بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Nuur oo lagu caano shubay si uu ula wareego saldanadii aabihiis uu ka dhaxlay, Cabdulaahi Nuur Carabduur. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu xilkaa ku asturo, waxaana u dardaarmayaa cadaalad inuu dadkiisa ku maamulo. Suldaanka abti baanu ahay, walaashay baa dhashay. Hambalyo. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, ciidamadii la qarxiyey iyo warar ka soo baxaya, kelmadaan ka oran doonaa. Qodobka labaad, isbeddelka lagu sameeyey guddoomiye agaasimaha canshuuraha beriga, kelmad baan ka oranaya. Qodobka saddexaad, Puntland iyo baarlamaankeedii iyo Deni iyo isimadii wixii dhex maray na kelmad baan ka oranaya. Ciidamadii la qarxiyey waxaa ka hadlay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay meeshu inay tahay meel amnigeedu aada u adag yahay. Macnaheedu maxay tahay? Suurtagal maha in qarax gaaro. Wuxuu sheegay ciidan isyaqaan oo isgaranaya inay yihiin oo aan lagu soo dhex dhuuman karin. Wuxuu sheegay inuu walwal ka qabo in shirqool ay ahay. Ciidamada waa la xasuuqay. Waxaa dheer xasuuqooda waxaa la raaciyey inaan la ogolayn inay warbaahintu ka hadasho. Mahad Salaad baa wuxuu qori jiray, "Farmaajo dadka uma tacsiyeeyo, ma ka hadlo." Aawe Mahad Salaad? Aawe dowladiisii? Muu ka hadlo? Hadda yidhaahdo Xasan Sheekh kama hadlo. Munaafaqadaas iyo munaafaqnimadaas waa dhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed. Shalay wixii aad cid ku caayaysay, maanta inaad adigu ku sifaysnaato ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Qodob kaas intaasaan ka oranaya. Waxaa la sheegay baarlamaanka in la keeni doono hubka in lagaga doodi doono. Hadda ka hor baan sharaxay. Waxaa jiri jiray, dowladdii hore samaysay protocol la yihahdo WAM, Weapons and Ammunition Management. Xabad walba iyo qori walba askariga haystay ku diiwaan gashan yihiin, lambar bay leeyihiin. Askariguna lambarkaasuu leeyahay ah biometriga oo lacagta lagu siiyo, uuna ku diiwaan gashan yahay. Marka xabad walba waa la yaqaan cidda haysata. Hadalladii soo baxay waxaa ka mid ahaa in rasaastii iyo hubkii loogu talagalay qaranka in lagu amni yeelo, ma garanaysaa, ay tahay waxa loo isticmaalaya dadka lagu leynayo. Hadda kahor baan ka hadalnay, hubaynta macawisleydu waxay keenaysaa hubkaas inuu gacanta Al-Shabaab galo. Dowladdii laftigeedii baaba si deliberate ah u hubaynaysay Al-Shabaab. Hubkii ugu badnaa bay haystaan. Waxa ay ku dagaalamayaan waa hubkii dowladda la siiyey oo caalamku siiyey. Cunaqabatayntii laga qaaday qayb berigii hore dib baa loogu celinaya. Looma ogola in cunaqabatayn laga qaado. Yacni mushkiladu maxay tahay? Hubkii waa dayacmay, faruhu ka baxay. Xasan Sheikh baa cidduu doona siiyey. Kuwii xaqa u lahaa macawisleyda ahaa lama siin, kuwa aan ku dagaalamayn oo gadanaya ayaa la siiyey. Kelmaddaa intaas ka oranaya. Waxaa wasaaradda maaliyadda loo magacaabay, intaanan magacaabidda sheegin, wasaaradda maaliyadda waxaa la eriyey wasiirkii maaliyadda. Waxaa lagu eriyey laba nin, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha dakhliga ayuu shaqada ka joojiyey. Xasan Sheikh baa keensaday. Waa loo yeeray, waxaa la horta ku celi si loo bahdelo, ku celi warqadaadii, wax kama jiraan ka soo qaad. Waa ku celiyey. Markuu ku celiyey baa la yidhi, "Adigu soco." Markuu nimankaa eriyey, nin buu magacaabay canshuuraha beriga oo Saabay nin la yidhaahdo uu ka cararay oo ka baxsaday ayuu ninuu magacaabay. Ninka uu magacaabay Biixi baa la yidhi eri. NISA nin looga eriyey musuq 2019 oo la yidhahdo Cabdullaahi Nuur ayaa loo magacaabay. Madaxweynuhu musuq buu la dirirayaa, musuqleyna waa soo urursanayaa. Bal aynu aragno. Taasna intaasa ka oranaya. Puntland baarlamaankii baa shiray, dastuurkii bay wax ka bedeleen. Qodobo aysan shaacin oo aan shaacinta guud iyo wacyigelinta gelin bay ka hadleen oo tiro badan. Qodobo badan bay bedeleen.
Madaxweynaha toos baa loo dooranayaa, inta ugu muhiimsan baa qaadanaya. Madaxweyne ku-xigeenkana toos baa loo dooranayaa, xildhibaanadana toos baa loo dooranayaa. Doorashadaas magaranaysaa dhacaysana sagaal xisbi baa ku tartamaya. Qodobka 46 oo xukuumaddu ay keentay, saddex xisbi baa laga bedelay, waxaa laga dhigay sagaal. Sharciyadiisaan idiin sheegayaa. Doorashada ay ku apply garayn karaan ama ay ku xukumi karaan sharcigaani ma aha doorasho lasoo dhaafay oo 25-kii May dhacday. Mar hore ahayd inay baasiyaan intaan la gaarin doorashada, inay baasiyaan bay ahayd. Markii ay dhaaftay marka oo doorashadu ka hormartay, waan ogaa inay ku fashilmayaan oo ceebtaasi ka raacayso. Cid kasta oo sharci yaqaanana way garanaysaa waxaan ka hadlayo. Retroactive sharci ah ma jiro. Sharcigu wuxuu qabtaa waxa soo socda. Horey bay marka sharcigan u jiray, wuxuu ahaa saddex xisbi dastuurku ku jiray. Saddexdii xisbiya soo baxay in lagu dhawaaqo waa diiday madaxweynuhu. Saddex nin oo isku reera madax ka ah oo isaga la reera, isaga iyo laba nin oo kale oo isku reer yihiin baa madax ka ah. Marka uu ku dhici waayo, hala ii kordhiyo yiri, sagaal buu ka dhigay. Laakiin wuxuusan ogeyn sagaalku waa doorashadan hadda soo socota midda ka dambaysee, tan applicable kuma aha. Maxaa yeelay doorasho deegaankii lasoo dhaafay 25-kii bisha May bay dhacday. Waxa lasoo dhaafayna applicable kuma aha. Qodobka 46, madaxweynaha toos baa loo dooranaya. I understand, doorasho qof iyo coda dadkoo dhan baa rabaa, waana waxa ay kaga bixi karto Puntland hoogga iyo ba ay ku jirto, Soomaaliya oo dhanna ay kaga bixi karto, kagana dayan doonto, waana wax wanaagsan. Laakiin hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waddo khaldan haddii la maro, natiijo saxa lama gaaro. Waddada saxda ay maxay tahay? 1000 jeer baan sheegnay, waa ku celinaya, dadku waxbay ilaawaan. Puntland 24 sana waxay ku heshiisay ka hor inay 66 qof oo isimadu soo magacaabaan ay xildhibaano u noqdaan, iyagoo ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana doortaan, guddoomiyaha baarlamaankana iyagu doortaan. Intiiba waxaa la yidhi waa ka baxayna. Waxaa ku qoran dastuurka Puntland ay waagaa degsatay, sidaasay ahaanaysaa ilaa la go'aansaday in laga baxo. Markaa la go'aansaday in laga baxana, shirweynaa la isugu imaanaya, laguna ansixinayaa. Meesha laga aadaya halkaa, anaa keligay ah, boqor baanahay, anaa go'aankeeda leh, lacag baan wataa, 66 laaluush cune baan ka gadanayaa, masiirkii Puntland baana go'aankeeda gaarayaa. Waxaa meesha ka dhacay intaa wey. This time baarlamaanka dhexdiisa lacagta lagu qiiminayay, ninkii gacanta taaga un baa la siinayay. 54 qof baa u codaysay, lacagtoodii waa qaateen. Milyan iyo ka badan dollar baa lagu bixiyey. Yaa iskale lacagta la qaybsanayo oo la boobayo oo tuugtaas jeebdhibaanka ah oo iimaanka beelay oo laaluush cunaha ah, saaxibu rishwa, oo nebigu inoo sheegay inuu dadka rishwada qaata ay ahlunaar yihiin inoo sheegay sala Allahu alay salam, halkaas la siiyey dadka shacabka ah lacagtoodii wey. Lacagtoodii buu ka urursanayaa, canshuur buu ka qaadaya, iyagu u qaybinaya, tuugadaas u qaybinaya. Wuxuu markaa bedelayaa sharcigii Puntland keligiis. Horey baan u sheegay, who are you? Yaa ku siiya awoodda ku bedeli karti? Maxaa rabtaa? Doorasho qof iyo coda annagoo dhan baa rabnaa. Maya, anaa keenaya iyada. Oo maxaa u keenaysaa? Yaa kuu xilsaaray keligaa inaa keentid? Oo waxayna ka dhexeeye miiska saar. Guddiga doorashooyinku ha noqdo mid madax bannaan, ha la furo diiwaangelintii. Iyo antii hore waad og tahay lama diiwaangelin dadkii. 400,000 bay sheegeen, 400na ma ahayna, 180,000 bay ahay. Inta codaysana 130 iyo dhowr kun bay ahay. Marka 130 iyo dhowr kun dadku dadka meesha degan ma ahee. Fur degmooyinkii aan la qaban doorashadooda, qabo. Garowaad qaban weyda doorashadeeda, markaasaa doorasho guud ka hadlaysaa baan qabanayaa. Qodobka 46 oo ay xukuumaddu keensatay, qodobada kale kama hadlayo, oo xisbiyada lagu ansixiyey, doorashadiina lagu ansixiyey, oo labada qodob oo lifaaqa ku ana lagu ansixiyey, waxaa lagu sharciyaystay muddo kororsi. Muddo xileedkii baa meesha laga saaray. Maxaa yeelay TPEC automatically way inay meesha ka baxdaa mar haddii xisbiyada lagu dhawaaqay. Waxay ahayd inay ku dhawaaqdo TPEC iyadoo natiijada xisbiyada ku dhawaaqi kari weyde, maxkamaddii la aaday, maxkamaddii ku dhawaaqi kari weyde, baarlamaanka lala soo aaday. Waxay ahayd oo cidda iskale ay tahay natiijada ciddii doorashada qabatay inay sheegto. Haddii dacwo laga qabo, maxkamadda laisla aado oo maxkamaddu ama sharciyeyso ama diido. Midna lama aadin, waxaa lala aaday baarlamaanka.
Baarlamaankaa la yidhi adigu ansixiyo sagaal xisbi dheh. Hadda sagaalka xisbi ciidana hadda wax kama qabto. Dastuur ahaan, sharci ahaan, democracy marka la eego, wuu jaban yahay, limit male iyo xuduud, intay doonaan bay xisbiyadu noqon karaan. Ururadii marka sagaalka ayoo diiwaan gashanaa baanu kulligu xisbiya ka dhignay. Waxaa laga cararayaa saddexdii xisbi. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay: doorashadii lasoo dhaafay maxaa ka khuseeya sagaalka xisbi? Midda soo socota oo deegaanka ayay applicable ku tahay. PEC-taa dhalanaysaa marka seebay muddo kororsiga ku imaanaya? PEC baa dhalatay, ila TPEC bay ahayd, temporary bay ahayd. Hadda waxaa noqonayaa permanent. Guddiga doorashooyinka joogtada reer Puntland Election Committee bay noqonaysaa. Wuxuu sagaalkaa xisbi xeerarkooda inuu soo qoraa laga rabaa. Doorashada dhici doonto oo doorashada caamka ah say u dhacaysa inuu qabtaa laga rabaa. Kuma filna muddadu. Hadalkii Jabiye, muddo technical haddii loo baahdaan ku daraynaa baa ku xigta. Technical baa lagu darayaa, waa 2 sano. Marka muddo kororsi ujeeddadii laga lahaa intaasay ahayd. Ma u shaqayn doontaa? Waxaan uga tegayaa dadkaan u daynayaa. Ninkii durbaan xadayow, meeshaa ku garaaci lahayd baa lagaa rabaa. Hadda kor waxaan sheegay, isimadana waa uga digay oo qaar aan la hadlayna waa u sheegay. Ballan male Deni. Qofkaan ballan lahaynina waa qof aan diin lahayn. Nabigaa yidhi sal alla ly salam: "Laa diina liman laa cahda lah." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud", ballamaha oofiya. Deni baa ballan le, qoortaan dhiibtay, dagaalkaa layga daayo, wax walba aa ku talisaan waa qaadanayaa. Mar waxaan ku yidhi, ninkaasi weligii ballan kama soo bixin, weligii ballan ma fulin, waa idinka baxaya. Maantay hayaan kiiba ma aha. Waxbuu isku adaadiyaa, sibay ula muuqataa. Nin tala yaqaan ma aha, nin dadka la tashada ma aha. Waa nin, ma garanaysaa, siday ula muuqato ku dilaacsha, hadhowna yidhaahdo saan ma moodeyn inay baladu u dhacayso. Waa qariska xoor, xigmad waxaan ku dhisnayn buu ku dhiiradaa. Odayaashii markay u tageen oo ku laablaabteen, kiiba maaha, doorashada waxba idinkama gelin, isima shuqul kuma leh. War Ilaahay amarkii, ninkuma boqor baa dadka u taliya oo boqor u ah, mise waa madaxweyne la doortay oo 66 nin qaar ka mid ihi ay doorteen? 30 iyo dhowr nin baa cod siisay. Ma 30 iyo dhowr nin baa waxay siisay codkii reer Puntland oo dhan? Caqliyadiisa, garashadiisa waa intaa. Horey baan idinku sheegay, garasha ma jirto. Marka maxaa ka dhalanaya? Dee kolley sharciyaqaankii baa jooga oo waa la arki doonaa waxa ka soo baxa. Waxaanse idiin ballan qaadaya, dadka waxaa la geliyey dagaal January 8. Doorashada hadday dhici weydo, horta waxaan aad ugu mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacala inaan xabadi dhicin, waxaana ka rajaynaysa dhicin. Laakiin provocationka waxa la yidhahdo, dadka inaa maagtidoo indhaha faraha ka gelgelisidoo aa ku khasabtid qofku inuu dagaal marka dambe feer kugu bilaabo, adigaa bilaabay. Instigator baa la yidhahda, qofkii dagaalka kicin, dagaal ooge. Siciid waa dabla roor, waa dagaal ooge, dab buu ku ciyaaraya. Dab laguma ciyaaro, waa lagu gubtaa. Dab buu ku ciyaarayaa, dadku isku dirayaa, dagaal buu kicinayaa, mushkila halkaa ka imaanaysa. Mushkiladaasna hadhow wuxuu rabaa inuu cid kalaa mushkilada mas-uulka ah. Wax dad leeyahay oo ka dhaxeeya baan anigu keligay u talinaya. 60 iimaan laawaan, 54 iimaan laawaan iibsanaya, wixii ay ii malmalooqaan baana sharci noqonaya, dadkana waa ku khasbaya. Aragtida noocaas aragti dhicisa weeye, waa aragti maangaab. Meeshay ku dambaysana waa u wada joognaa. Doorasho qof iyo coda inay ummadda u dhacdo, dad diiwaangelintii la furo, doorashada guddiga doorashadu ay noqdaan kuwa madax bannaan, si furan uu qofku ugu tartami karo iyadoon xisbi lagu xadidin inuu madaxweyne noqdo ama ku-xigeen noqdo ama baarlamaanka u tartamo, iyadoo aan cidna lagu xadidin uu noqon karo. Sidaa weeye democracyga saxda ah, waddada saxda ahi taa weeye. Ma uu rabo, maxaa yeelay waddadaas cidina ku dooran mayso. Midda uu rabo maxay tahay? Boob iyo dhac. Lama yaqaan qofka muwaadinka ah, dadkii ku dhashay oo ku dhalay oo intay iyagu ku dhasheen ku dhalay baa ajnabi ka ah, oo ama goboladaas kale kasoo jeeday ama qabaa'ilka kale u dhashay baan loo ogolayn inuu Puntlander yahay. Waa qof ku dhashay oo marka haddana ku dhistay oo ku dhalay oo ka shaqaysto degan. Mid haddeer yimi oo baabuur iyo lagu keenay baa la diiwaan geliyey. Rag halkaa ila joogaa haysta kaarkii doorashooyinka, kaarkii codaynta. Nin halkaa ila joogaa yiri waa haystaa, waana insha Allah waa soo bandhigi doonaa kaarkii laftigiisa soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaas marka wax laguma dooran karee. Siciidow, dadka ciyaarta ka daa, bahashana carshashaynta ka daa, Ummaddu way rabtaa doorasho qof iyo code, ha ka wasakhayn si aan looba nicinba bahasha kulligeed.